Habeen habeenada ka mid ah, Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu qiyaamo leylkii u kacay, aayadahan ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan baa nebigeenna ku soo degay. Aayadahaasi waxay caddaynayaan Ilaahay cadamadiisay bayaaminayaan. Bilaal baa markaa nebiga u yimiday, markaa buuhi: "Yaa Rasuulallah, salaaddii baa lagu sugayaa ee soo kac." Markaasaa Bilaal wuxuu uhi: "Nebiga indhihiisaan fiiriyey, ilinta nebiga ka da'day ishiisa, meeshuu nebigu ku sujuudayay ilintu qoysay." Markaasuu yihi: "Yaa Bilaal, xalay toole aayadahan Qur-aanka ayaa dushayda ku soo degay: weylun liman qara'ahaa walam yatadabbar." Waxaa hoogay oo khasaaray, buu nebigu yidhi, aayadaha Qur'aanka ninka akhristay ee tadabburi waaye, tafakur iyo cibro ka dhex ku cibro qaadan waayey, kaasaa khasaaray, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Cabsi buu nabigeenu Ilaahay ku caabudaya, cabsi, calayhi salaatu wasalaam. Imaamu alambiyaa haddii uu cabsoonayay, uu leeyahay camalkayga ku talagali maayo, laakiin naxariista Ilaahay baan ku talagalayaa. Imaamu alambiyaa ducadiisa ugu badnayd ee nebigeenna laga wariyo ku ducaysanaya waxay ahayd: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta bini aadanka gagadinayow, Ilaahu qalbigayga xaqa ku sug. Haddii ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ahayd ducooyinka ugu badanee nebigeennu uu ku ducaystay, ducadaana waa la wariyey, iyo ducadan "Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar", waa ducooyinka ugu badan ee nebigeenna carabkiisa kusoo noqnoqonaysay. Imaamu alambiyaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigee? Waa nebiga Qur-aanka Ilaahay uu ku sheeguu yidhi: "Wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda." Waxaa loo ballan qaaday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaama almaxmuud, meesha ugu darajad sarraysa jannada in Ilaahay isaga uu u diyaariyey. Waa kii nebigu lahaa: "Aadaanka markaad maqlaysaan, faquuluu midla maa yaquulu almu'adinu", mu'adinka ka daba dhahada buu nebigu yihi erayada uu leeyahay, "uma salluu calaya." Aadaanka markuu dhammeeya mu'adinkuna, igu salliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Ilaahay wasiilo ii weydiiya. "Man sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca." Ninka aniga wasiilada Ilaahay ii weydiiya, shafaacadayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada ayaa nebigu macnayo, wuxuu yidhi: waa mansilatun fi ljanna, waa mansilad jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbagii ila licabdin min cibaadihi, wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada ugu sarraysa ee jannada la galo weeyaan, ta ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona. Waxaanan rajaynayaa, buu nebigu, inaan ahay anigu addoonkaas. Nebigaas maqaamkiisa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, isaguna maaragtaane axaadiista saxiixa inoogu caddeeyey mansilada uu ilaahdiisa uu ku leeyahay, ayaa ducadiisa ugu badan uu ku ducaysta ay noqotay: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika." Marka khawfan wa tamaca, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciina, baa Ilaahay yidhi. Aala Zakariya, reer Zakariya calayhi salaam, Ilaahay markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay inay ahaayeen kuwo khayrka u degdega, cibaadaday u degdegayaan, salaaday u degdegayaan, wanaagga samaystiisay u degdegayaan, Ilaahay raalligelintiisay u degdegayaan. Wayadcuunanaa ragaban warahaba. Markayna caabudayaan ayna baryayaanna, waxay nagu baryaan baa Ilaahay yidhi, jacaylay nagu baryayaan, cabsi bay nagu caabudayaan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciina, baa Ilaahay yidhi. Kuwa annaka noo khushucsan bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay uu ammaanay ee Qur-aanka lagu caddeeyey ammaantooda, sifaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah daacadday u degdegayeen. Ilaahay daacaddiisay u degdegayeen. Ilaahayna waxay ku caabudayeen labadan sifay ku caabudayeen: cabsi iyo rajo. Goormaa muuminka laga rabaa cabsida? Goormaase rajada laga rabaa?
Cabsida qofka muuminka waxaa laga rabaa waa intuu caafimaad qabo weeyaan. Intaad nooshahay eed caafimaadka Ilaahay ku siiyey, ee nabadgelyada aad haysatid, ee naftu ay kugu jirto, markana laga rabaa inaad cabsi Ilaahay ku caabuddo. Rajadana goormaa la rabaa inay badato? Rajadu waxaa la rabaa inay khaalib noqoto. Waa markee? Waa marka sakaraadku ku qabtay, ajashu ay kugu soo xaadirto. Markaasaa la doonaya qofka muuminka inuu yidhaahdo: Ilaaha aan u tegaya waa Ilaah kariima, waa Ilaah raxiim aan u tegayaa, Rabbigay wanaag inaan kala kulmo mooyaane wax xun kala kulmi maayo. Waa inuu qofka muuminku markaa yidhaahdo. Laakiin intaad caafimaadka haysid ee lixaadka Ilaahay kuu dhammaystiray ee noloshana aad haysatee tallaabsanaysid, haddaad noqoto rajo ku nool, rajo ku nool, dad macsiyo haddana isagii oo qofka ku jira, hadduu Ilaahay naxariistiisa rajeeye, ka warrama? Ma soconayso. Adoo Ilaahay caabudaya oo sadaqada bixinaya oo soomaya, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquuna baa Ilaahay yidhi. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa Ilaahay ku ammaanay way soomayaan, salaaday la imanayaan, sakaday bixinayaan, waxaan ku arsaaqnay bay dhiibayaan, xubnahoogay nagu adeecayaan baa Ilaahay yidhi, iyagoo haddana qulubtoodu ay cabsoonayso oo isleh talow acmaashaasi bilow Ilaahay kamaba aqbalinba. Iyagoo cibaadaysanaya ayay haddana cabsoonayaan, iyagoo taqwadiilay haddana Ilaahay ka baqayaan, iyagoo safka hore ku jira Ilaahay ka baqayaan, iyagoo leylan wa nahaaran Ilaahay daacaddiisa ku dadaalaya ayay haddana cabsoonayaan. Rajadu goormaa la rabaa qofka muuminka inay u timaado? Waa marka la qabtaa la rabaa inuu yidhaahdo: hee, Rabbigay waa kariim,